Walaalayaal, waxaan leenahay haniyo jabina, waynu ka adkaanayna cadowgeena. Fircoon baynu jabinay, Maxamed Siyaad Barre micid baa ka xoog weynaa. Axmed Karaash bay naga adkaanay, Axmed Karaash ma inaga ma adkaan karo? Ma Fadhiya inaga adkaan kara? Ma gala dagaalka inaga adkaan kara? Waa la naceebada, jilib baa ku filaan jiray, hal jilib, jilib quraa ku filaan jiray haddii qabyaalad noqoto. Walaalayaal, mar kale waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta guddidii qabaqaabadda ee shirkan golaha dhexe oo isla ah sanad guuraadii 23aad ee xisbigu uu soo jiray. Bishaa bisheedii ayaanu samaynay 2001dii xusbiga. Guddidaas aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, si wanaagsan u soo abaabushay, iyo dhalinyarta nidaamka ka shaqaynaysa iyadoo nidaamka ilaaliyey. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Karti baa muujiseen, xilkasnimaa muujiseen, dadaal baa muujiseen, waa mahadsantihiin. Waa intaasoo inta dalku u baahanya, waa inta, waa xilkasnimo. Walaalayaa, waxaan jeclahay inaan yar ka taabto. Marka hore, Faysal Cali Waraabow, injineer baad aheede, siyaasadda maxaad u soo gashay? Anigu siya injineer baan ahayoo waxaan islahaa marka dalka la xoreeyo shirkadda adigu ka bilow, Ayaan Construction Company baa lahaa, ka bilow baan islahaa. Laakiin markii 92gii aan arkay dalkii oo inagoo xabaalahaynu qoyan yihiin, dalkii oo dagaal ka dhacay, dagaal sokeeye, ayaan goostay inaan siyaasadda galo. Markaa waxaan tegey London baan tegey 92kii bishii February. Dhalinyarada ilaa SAAB oo Saleebaan Dirir ka mid ahaayeen baan shirk la qaadanay. Waxaan war maxaa inagoo Ilaahay Fircoon inaga badbaadiyey oo xabaalahaynu qoyan yahay, sida la isku dilaa baan nidhi. Waxaan ogaanay ilaa 60kiiba waxay naga xumaa in ahayn leadershipka. Waxaan gooshanay inaanu siyaasadda galno. Shan qodob baanu qaadanay. Kow, in Somaliland independent ka ahaata oonay mar damba talada cid la yeelan. Laba, in Somaliland lagu xukumaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka calayhi wasalaame. Saddex, in laga dhisa Somaliland system dowlad aan gacan ku soo ururinee fuda hoos u daadegta, in la sameeya dowlad welfareka bixisa, daryeelka, oo qof qura reer Somaliland aanu ku gaajoon ama ka qaadanana, sida ay sameeyeen waddamada Scandinavianka. Tashanaad, waxaan ku tashanay inaanu siyaasiyiinta hore parking garayno, saa u samayso. Markii damba dagaalkii sokeeyaa dhacay, waana ii guddigii nabadda ka shaqeeyey. Guddigii nabadda waa aragteen, afhayeenkan ahaa. Waa maalinta inoogu dareer bahe. Ilaahay waa kii nagu guuleeyey, subxaana wa tacaala. Ilaahay waa kii nagu guuleeyey. Waa tii Cigaal dib loo doortay, markaasay ka bilaabantay Somaliland dib u dhiskeeda. Ilaahay khayr ha siiyo, jannada ha ka waraabiyo Cigaal. Cigaal baa inoo dhisay. Maanta waxa aynu ku ciyaarino in maalinba jebinayno. Waxa weeye, anigu carruurtayda markan ka yimi 92kii, waxaan ku idhi Nebi Ibraahim carruurtiisa wuxuu kaga tegey, calayhi salaam, wuxuu kaga tegey lama degaan, anna baraf baan kaga tegaya, laakiin qaran baan idiin sameeya baan ku idhi. Qaran la'aan si anay igu dhacday isku dhici mayso, si aan u qaxin, never again. Sidaasaan siyaasadda u galay. Waa aragteen, 23kaa saneen siyaasadda ku jiray, shilin lacagi weligay gama soo gelay Somaliland, weligay mushaar kama qaadan, tacabkaygaan geliyay. Intaa haddana waad arkayso, waa la iboobi jiray. Tii u dambaysay muraaqibiintaydii baa lacag laysiiyey. Waxa la yidhi halkuu 100 ka helba 10 u qor baa la yidhi. Waa adigaa wixii la siiyey. Haddana waa niga arkay, markaan arkay Waddani oo dagaal bilaabay iyo ka kacay, waa niga yidhi kan isku diin baanu nahay, kaasi waa Shiici. Waxaan ujeeda waa Soomaali weyn, moogtahay. Waa niga ninkan imaka hangalaysanaya, waa niga isaga endorse gareeyey iyo walaalaya. Waxay de anu maantana waxa weeye dalkeena arku maanta ma doonayaan hoos u galo lana wakti xun baynu ku jirnaa. Wixii qalad ahaa maanta Somaliland way ogtahay. Qof kastaba wuxuu maanta awal wayn isdul saarneene, waa layna shiilay. Maanta shacabku wuu garanayaa qof kastaba maanta ka taagan yahay waddanka Somaliland.
Laakiin waxaan sheegaynaa maanta waxaynu kaga baxaynaa arrintan, midnin baan kaga baxaynaa, inaynu gamca isqabsano, inaynu maanta wixii dhexdeena hoos u dhigno. Waa la xisaabtan dao, taariikhdu ma ilaawiso ciddii qalad sameeyey. Waxaan anugu diyaar u nahay sida buugga uu sheegayo kow Somaliland markaan soo baxno insha Allahu tacaala waa badbaadada maanta Somaliland. Aniga ha ii danaynina, cid kale ha u danaysta. Waa ogtihiin labadaa xusbe ee isku midka ah, waa ogtihiin mid kasta taariikhdiisa, waa ogtihiin say ku soo baxeen. Tole ayaa Garxajisaay, tole ayaa Awalaay, tole ayaa qabiilay ku soo baxeen. Wataa Somaliland kala tagtay maanta. Waadii arkay kuwa Garxajiyada ku hadliya, waxay ku hadlayaan waadii arkay. Kuwaas horta magacii Garxajis bay dileen. Aad waxaya Garxajisaa u sheegay Abokor waa ka nadiif waxaas walaalaya. Waa kuwaas maanta waxa weeye laba wadda idiin bannaan: inaad qas gashaan iyo haddana istishaan, iyo inaad hore u socotaan oo sharciga u shaqeeya kutaan. Haddaan soo baxay insha Allahu tacaala, marka horta shir weynaan qabanaya, distoorkeena lagu ciyaarayo ayaanu dib u eegaynaa. Waxaanu eegaynaa wixii naga xumaaday ayaanu hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waanu awlinaa. Kordhis dambe ma imanayo, kordhis dambe ma imanayo, xildhibaan dambe oo qabiil keena imanaya ma imanayo. Xusbigaa keenaya qabiil xildhibaanka, xusbigaa keenaya insha Allahu tacaala. Waxaan la dagaalamaynaa gaajada, gaajadaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Musuqmaasuqaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Qabyaaladaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Eexdaan la dagaalamayna. Intuu maanta way naga buuxdaa, inta waan iska naarna insha Allahu tacaala. Tacliinta 15% budgetkeenu gelinayna insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa secondary bilaash baan ka dhiginaa insha Allahu tacaala. Caafimaadkana 15%. Qof kastoo reer Somaliland miyiyo magaalaha joogay waa inuu caafimaad helaa insha Allahu tacala. Ka shaqeyna waynu samayn karnaa. Dalkeenu waa hodan, dalkeenu waa hodan. Waxaanu samayn doonaa sharci lagu maalgashado, lagu maalgashadaan samayn doonaa oo u fududeeya qofkii wax wataa inaan u fududeeyaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ka shaqaynaa insha Allahu tacaala inaanu ciidan haybad leh samayno oo mutacalimiina samayno oo laga baqan doono insha Allahu taala, la haweysan baan samaynaa. Booliis nadaaf leh oo wax bartay oo shacbiga la saaxiiba ayaanu samaynaa insha Allahu tacaala. Macalinka waxaan doonaynaa inuu ka lacag bato wasiirkaan doonayna insha Allahu tacaala, si arday wanaagsan inoogu soo baxdaan samaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo yaalaa MAU da inoo taala. MAU da waa inaan wada taageerna. Bisha afarteeda saddex xusbaa isku imanaya haddii Ilaaha idhaah. Bisha saddexeeda waxaan wadaba shalaytaan ka soo qoray ina Kaahin inuu wasiirkaas inuu sad warqadii qoro. Bisha afarteeda la isku imanaya. Waxaanu ka yeelaynaa afarta arrimood inoo hor yaalla maxay tahay? Kow waa difaaca qaranka. Laba waxa weeye securitygeena, nabadgelyadeena. Saddex waxa weeye doorashadeena in meel aan hareera iska taagno. Afar waxa weeye MAU da inaan iska taagnaan doona insha Allahu tacaala. Walaal, halkaa dawladi ma jirto, Soomaaliya ma jirto, waxay ka maqan tahay un innagaan shaqaynayne. Wax dawlad la yidhaha ma jirto. Innagaa dawlada, innagaa waxay sharci yahay, innagaa nabad keennay, innagaa doorasho keennay. Waxa weeye Ilaahay madaxda inoo hagaajiyay, madaxda inaga xumaatay insha Allahu tacaala. Ilaahay madax barakaysan inoo keeno. Ilaahay kuwii isjeclaana inaga yeelo. Isjeclaan mayno haddaynu kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka qaadana. Qabyaal inaga tegi maysa. Kaama qaadanaa? Kaama qaadanaa? Kitaabka Ilaahay ma qaadanaa? Sunnaha rasuulka ma qaadanaa calayhi wasalaam? Kaasaa inoo balana, kaasaa inoo balana. Walaalayaal, waxaan leenahay haniyo jabina, waynu ka adkaanayna cadowgeena. Fircoon baynu jabinay, Maxamed Siyaad Barre micid baa ka xoog weynaa. Axmed Karaash bay naga adkaanay? Axmed Karaash ma inaga ma adkaan karo? Ma Fadhiya inaga adkaan kara? Ma gala dagaalka inaga adkaan kara? Waa la naceebada. Jilib baa ku filaan jiray, hal jilib, jilib quraa ku filaan jiray hadday qabyaalad noqoto. Walaalayaal, walaal yaa nawaalan ya waxa weeye saasaynu yeelaynaa. Shanteenu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Madaxa wanaagsan Ilahay inoo saara. Annaga ma nagu aragteen wax la soo celiyey? Waa wadani, waa generation cusub baan wada keenna insha Allahu tacaala. Ilaa Yurub, ilaa Maraykan baan ka keena dad aqoon leh, professional technocrats baan keenaynaa. Dee reer Awdalna waxaan leeyahay, mee caaqilkii Suldaan Abakor, Suldaan Abakoro, waa idinkaase kubaddu waa marsaxaadkii aan ku-xigeenka ka dhigay, bal doorkan hana ridin haddaa la idhaha insha Allahu tacaala.